Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta furay wadooyinka soo gala aylaboorka magaalada Muqdisho iyo dhowr kale oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo muddo dheer u xirnaa sababo amni dartood. Wadooyinkan maanta la furay waxaa ka mid ah wadada Laamiyaraha Soobe, Beexaani iyo wadooyin muhiim ah oo gala garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog u ahaa furitaanka wadooyinkan oo wax weyn ka tari doona ciriiriga magaalada. Wadooyinka la furay ayaa qeyb ka ah xaflad lagu shaaciyay in muddo 30 maalmood gudahooda la furi doono 52 wado oo ku taala magaalada Muqdisho. Xafladaas oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.